Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku jirnay abwaab ulwakaala, qofku wakiilanayee hantida iyo ganacsi iyo maamul iyo wixii lamid ah. Waxaanan soo gaarnay fasalka saddexaad ama labaad. Wuxuu yihi faslun, wuxuu ka hadlayaa wakaala almuqayada waxa la yidhaahdo. Wakaaladuna waa mid furan, midna waa mid shuruud aada kuu xadidaysa ku xihan tahay. Waxaasaad ka shaqayn kartaa, qofkaasaad la macaamili kartaa, waxaasaad ka gadi kartaa, iyo shuruudo lamida lagugu xirayo. Qaala idaa qaala muwakilku hadduu yidhaahdo bic alaabtas iibi lishaksin qof mucayanin gaara wii ka iibi, qofkaa hebela ka gad baa lagu yidhi. Waxaa laguu diray waa qof gaara inaad ka gaddo, aw fii zamanin ama xilli gaara laguu diray, waqtigaas ku gad baa lagu yidhi, aw makaanin ama meel mucayanin oo gaara ama meel heble ku iibi. Bimacnaa qofkan xoolihiisa kuu dirsanaya xoolihiisa isagaa iska leh. Hadduu idan intuu ku siiyey ku dirsaday, haddaad adigu aqbasho waa in siduu kuu dirsaday aada yeeshaa. Inaad diidda la gelayo waranuma rabay dhaaf ad dhahdo, laakiin adaa xoolaha leh, adaana shaqada ii dirsaday, saad ii dirsatayna dood baan ka qabaa, isma qabato. Wuxuu ku yidhi hebel gaara ka gad, qofkaan baad ka gadi kartaa. Wuxuu ku yidhi meel heble ku gad ama waqtigaa iibi, tacayana midkii uu yidhaahday baa caynoobiyo isaga keliya baad idan iyo ruqsa. Wa fi lmakaani, markii makaan lagu yidhaahdaa ku iibi, wajhun wej baa jira daciifa fi lmadhab oo odhanaya qasab maaha, muhimaddu waa hantida iyo beeceeda iyo qiimaheedee, meel heble ku gad, jidkaa ku gad iyo magaaladaa ku gad, waxba macno ma laha. Wejkaa sidaa odhanaya waa wejka uu qabo ama uu jasmiyey alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih, waana wejka uu jasmiyey Alghazaali iyo Alruyaani kitaabkiisa Baxru lmadhab. Nasulimaam Shaaficina waa laga soo guuriyey muwaafaqada wejkaas. Alimaam mutaakhiriintana Asubki baa rajaxay, wuu taraduday ninka la yidhaahdo Abulqaasim Araafici oo labadaba intuu xikaayooday walam yusaxix, midnama tarjiixinin, laakiin sidanuu Imaamu Nawawi maray raximah allahu tacaala. Idaa lam yatacallaq waase haddii aynan la xiriirin bihi makaankaa qaradun dan gaaroo la fahmi karo oo meel heblo ku gaduu kuu yidhi aynan jirin. Walow wain qaala hadduu ku yidhaahdo bic alaabta iibi bimiatin 100 ku gad, tanaa innaga suuqeenna aad uga jirta alaabta sicirkeedu waa 100 100 ku gad buu ku yidhi. Lam yabic kuma gadi kara biaqala wax ka yar, 100 wax ka yar laguma ogola. Dukaan baad joogtaa, dukaanka iyo badeecadda nin baa kuu dhiibtay, wuxuu yidhi alaabtan gad, kan waa 100, kan waa 200, kan waa 1000 shilin, kan waa 2000, kani waa 50. Badeecaddii sicir buu kuu sheego yidhi qiimahoodu intaa waye, intaa ku iibi. Lam yabic kuma gadi kara biaqala wax ka yar. Walahu wuxuu leeyahay an yaziida inuu ka badiyo. Kii 100 uu ku yidhi 105, 110 haddaad ugu hesho, cidi ziyaado ma diidee, wixii ka yarunbuu khasaaro uu arkayey oosan ogolayn. Laakiin haddii lacagtii tu ka badan aad ugu hesho waad ku gadi kartaa, ilaa an yusarixa inuu caddeeyo kuu caddeeyo binahyi ka reebitaan, inuu kuu caddeeyo ku yidhaahda kama badin kartid ma ahane. Hadduu ku yidhahda 100 ku gad kamana badin kartid, kuma dari kartid. Ayib, hadduusan idhihin oo 100 ku gadi yidhaahdo oon 120 ku gado, 20-ka dheer yaa leh? Isagaa iska leh. Aduu wakiil haddaad ahayd ama fii sabiilillahi baad ku shaqaynaysay ama jucli iyo ujuuro gaaraad shaqadaada ku leedahay.
Badeecaddan laakiin lacagtay keentay ninkii lahaabaa iska leh. Walow qaala hadduu ku yidhaahdo ishtari soo iibi bi haada diinaari shilinkan ama lacagtan shaata neef adhi a ku soo gad buu ku yidhi. Lacag go-an buu kuu dhiibay, lacagtan neef adhi a ku soo gad buu ku yidhi. Wa wasafahaa waana tilmaamay neefkii saa iyo saa iyo saa soo gad buu ku yidhi. Fashtaraa bihi wuxuu ku soo gatay shaatayni laba neef oo adhigu ku soo iibiyey oo bisifati tilmaantii wada leh. Ninkani suuqa sicirka sawir buu ka haystay, lacag buu kuu dhiibay, neef sidaa iyo sidaa ku soo iibi buu ku yidhi. Lacagtii laba neef oo tilmaantii leh bay goysay. Lacagtii laba neef oo tilmaantii leh tilmaamuhu bixiyey baad ku soo gaday. Waxaynu leenahay fainlam waxaan leenahay tilmaantii hal ahaato, laakiin suuqa maxay ka joogaan labada neef? Fain lam tusaawi haddaynan la sinayn waaxidatun midood ama mid waliba diinaaran haddaynan shilinkii la sinayn, lam yasixa shiraau asixi maayo lilmuwakili ninkii kusoo wakiishay. Wain saawatu hadday la simanto kullu waaxidatin mid kastaba, faladharu sida raajixe aqwaasha imaamu Shaafici asixatu inuu asaxayo wey. Wa xusuulu lmilki yeelashadiina inay u dhalanayso u dhacayso fiihimaa labada neefba lilmuwakili ninkii kusoo dirsaday. Saddex suuro ama saddex sawir bay yeelan kartaa. Mualifku labana wuu ka hadlay, midna waa ihmaaliyo waa ka aamusay. Midda koobaad, labada neef baynu kala qaadnay, mid waliba keligeed lacagtan ma goysaa haddaan dhahno oy maya noqoto, tanna nus bay goysaa, tanna nus bay goysaa, wixii laguu diray maadan samayn. Neef tilmaantaa leh oo qiimihiisu intaa yahay soo gad baa lagu yidhi. Kan marka la tagana qiimihiisu nus yahay baad soo gaday, kan markii la tagana qiimihiisu nus buu noqday. Midkoodna qiimihii keligii ma gooyo, adaa soo gatay, ninka lacagtiisii buu kugu leeyahay, adhigaagana adaa iska leh. Haddii labadii neef mid walba uu lacagta gooyo oo fursad iyo qiimo jaban iyo fursad un Ilaahay ku siiyey, nin wax xaraashaya iyo fursad iyo meel ka degdegsan oo cidhibta qodax uga jirtaad heshay, ama meel qiiqaysoo kulul ku taagan, meel kulul baan ku taagnaha waa degdegayaa waay. Qof aad u degdegsan oo wax xaraashaya oon dan suuq ka lahayn baad heshay, kanna lacagtii wuu dhigmaa keligii, kanna lacagtii waa u dhigmaa keligii, isku darkoodana intanaad ku soo heshay. De wakiilka ninka dantiisunbaad ka shaqaynaysaye, hadda wuxuu rabayna keentay, dantiisi iyo ziyaadana waad keentay, isagaa iska wadale xoolihii. Labadaas suuro wuu ka hadlay. Suurada uunan ka hadlin waxaa weeye hadday midi qiimihii goyso midina ka yartahay. Labada neefeed soo gaday mid qiimihii waa u dhigmaa, midna qiimihii uma dhigmo, waa ka yaryahay. Suuradaana wuu ihmaaliye mualifkeennoo kama aanu hadlin. Marka labada hore wuxuu ku yihi fain lam tusaawi haddaynan la sinayn waaxidatun midna diinaaran lama sinna, lam yasixa asixi maayo ashiraau lilmuwakili u asixi maayo. Wain saawatu hadday la simanto kullu waaxidatin mid kastaba qiimihii goysana, faladharu sixatu waay. Wa xusuulu lmilki milkigii wuxuu u dhacayaa yeelashadii lahaanshihiina fiihimaa labada neefba lilmuwakili buu u dhacayaa. Suurada saddexaad waxay la mid tahay suurada dambe, suuradan dambey la mid tahay. Hadduu midkood gooyo qiimihii midina uusan goyninoo ka yar yahay, iyagana lilmuwakili bay u asaxaysaa. Walidaalika ay qaarkood waxay yidhaahdeen cibaarada ansabkaa waxay ahayd wain saawathu ixdaahumaa ama waaxidatu minhumaa, midoodii hadday la simanto, labadaba hadday la sinmaana min baabi awlaa bay noqon lahayd. Sidaasuu walow amarahu hadduu fari lahaa, hadduu faro oo u diro bishiraa'i inuu soo iibiyo bimucayanin lacag go-an, lacag cayiman buu yihi ku soo gad.
Lacagtaa kaga gad buu yihi ninka alaabta. Lacagtuna waa lacag la arkoo la yaqaanoo taalla. Fashtaraa wuxuu ku soo lacagtiina uu dhiibay, lacagtan ku soo gad buu yidhi alaabta. Lacagtii kuma soo iibinine, fashtaraa wuxuu ku soo iibiyey fi dimmati, mid isaga lagu leeyahay buu ku soo gaday. Lam yaqac dhici maayo lilmuwakili, ninkii soo dirsaday u dhici maayo, waayo alaabtuu kuu dirsaday kan mucayankuu kuu magacaabay, mar haddaad amarkiisii khilaaftay idankiisii kumaada soconin waay. Wakadaa waxaa lamida cagsuhu cagsigiisa fi lasaxi, labada suuradaba fil asaxidaasaa u taalla. Haddii uu ku yidhaahda fi dimmati ku soo gad ood mucayan ku soo gadana, idankiisii waad khilaaftay. Labada jeerba mucayankii iyo dimada aad khilaaftay inay dan iyo ujeeddo gaara uu ka lahaa baa dhici karta. Adisoo laguma dirsanin, soo tilmaantan gaarkaana laguma dirin, iyadii fuli. Haddaad khilaafto nin iska tashaday baa tahay, idankii kuma socotid. Wamataa khaalafa, goorta uu khilaafa almuwakila, muwakilka uu khilaafa ninka wakiilkahi fii beyci maalihi sii iibiyo aw ishiraanihi gado, nin isaga taankiisa ku gatay ma tihid, ninka aad u soo gadayna yeelino waad tasaruftay. Marka yusami ma magacaabin almuwakila, cidda soo ma sheegin dhihin iibayna kuma soo gadin, suuqii buu tegayoo hebel buu isaga niyooday, laakiin ma magacaabin, alaab buu soo iibiyey. Waqaca wuxuu dhacayaa beecaasi lilwakiili, waayo caqdigana kumaada sheegin, wuxuu kuu dhiibayna kumaada soo gadin, mas-uuliyaddaadaad ku soo gadatay. Marka adiga baa waxaa iska lahoo soo gatay. Wain samaahu hadduu ku magacaabo, nin baad wax ka gadanaysay, hebel baan wakiilka hor u gadayaabaa tidhi. Faqaala albaayicu, ninkii kaa iibinayay wuxuu ku yidhi bictuka, anuu adaan kaa gaday, anuu hebelkaad sheegaysa mana aqaan, dadkana igama xigo, wax naga dhaxeeyana ma jiro, anuu adaabta adaan kaa gadayaa, bictuka anuu adaan kaa gaday. Oo faqaala uu yidhaahda ishtaraytu, waxaan u iibiyey lifulaanin, hebel baan ana u iibiyey. Fakadaa sidoo kale wakiilkay u dhacaysaa buu yihi fi lasaxi, sida raajixa ah. Maxaa yeelay iijaabka iyo qabuulku isma laha. Ninkan iijaabka wax kaa iibiyey aduu kaa iibiyey, adoo wakiil u sheegay buu intuu iska dhaga tiray anuu adaan kaa iibiyey wey. Qabuulkuna wuxuu tabac u yahay, farac ka yahay iijaabka ka horreeyey. Faida ikhtalafaa falijaabu huwa alaslu, isagaa asaloo soo horreeyo. Iijaabkii hadduu asaxay xukumkii asbaqaha isagaa yeelanaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo bictu waxaan ka iibiyey muwakilaka, ciddii ku soo dirsatay oo zaydan hebel ahaa baan ka iibiyey. Oo faqaala uu yidhaahdo ishtaraytu lahu, isagaan u gaday, wixiina waa fi dimma oo tacyiinkii baa la khilaafay hore. Falmadhabu butlaanuhu weeye. Labada way ku cileeyeen, idankii hore la khilaafay way ku cileeyeen. Waxaa kaloo ay ku cileeyeen wuxuu beecan u asixi waayey bictu waxaan ka iibiyey muwakilaka zaydan baan ka iibiyey. Ninkan nin kale ula hadlaya, adig kulama hadlayaba. Iijaabkan aad qabiltu leedahay adigaba kuguma socdaba. Waxaan kaa iibiyey limuwakilika kuma dhihin, bictu waxaan ka iibiyey muwakilaka zaydan baan ka iibiyey. Zayd baa qabiltuda laga rabay iyo ishtaraytu. Adiga ishtaraytu bilaa iijaaba waaye, waa qabuul bilaa iijaaba waaye. Marka qabuul haddaad tidhaahda waxaan waan iibsaday waan kaa iibiyeyna aan lagu dhihin, beecaasi waxba kama jira dhe madhab ahaan. War wax walba sida loo adadkeeyey sooma aragtaan, aad bay u adadkeeyeen shaaficiyadii. Wayadulwakiili, wakiilka gacantiisu yadu amaanatin weeye, nin aamina gacantii waaye. Wain kaana haba noqdo bijuclin ijaara mid ku shaqaynaya, ijtimaacu alijaarati waalwakaalati waa la ogolyahay. Baabulijaaradana ujuurada iyo shuruudeeda iyo shaqada sifaadkeedaa laga hadlaa.
Shaqadu inaadan wakiil ahayn baa dhici karta, wakiilkana inaadan ijaaro qaadan baa dhici karta. In caqdiga heshiisku murakab noqdo oo laba caqdiyoo wakaale iyo ijaaro la isku darana waa dhici kartaa. Inaad wakiil tahay ood fii sabiilillaahi ku shaqaynaysaa dhici karta oo baabul ijaara aadan shaqo ku lahayn. Inaad ajiir tahay ood ijaara ku shaqaynayso oodan wakiil ahaynna way dhici kartaa. Dukaanka ninkii lahaabaa jooga, wixii la iibin isagaa gadaya, laakiin adigu shaqaalo alaabta soo guroo soo daldalaad u tahay. Alaabta daldal xare, alaabta soo saar, qofkii wax gadanaya soo qaad, alaabta soo dhig, gaadhiga u saar, mushaarna waad ku qaadataa. Ajiir baa tahay, laakiin wakiil ma tihid. Qofkaasi waa ajiir, wakiilna ma aha. Inta badan haweenkan xaafadaha idinka shaqeeya ajiir weeye, wakiil ma aha. Weelasha dhaq, guriga dhaq, miiska tirtir, taa ijaaro wey. Marmar baa laga yaabaa dukaanka intaa u dirsato inaad tirahdo waxaa iisoo gad, markaa wakaalaa gelaysa. Haddii haddaba dukaankii laguu dhiibo kana shaqee, iibina ay tahay, adaa xidhxidhi, adaa albaabka xidhi, adaa gadi, adaa soo iibin, adaa dalabkii u keeni, adaa sii gadi, waa lagula xisaabtamay, soo maaha? Ijaara waa wakaala waay. Shaqadaad qabanayso markii laga eega tasarufka aad samaynaysa waa wakaala, marka laga eega waxaad qaadanaysana waa ijaara. Marka ijaaradu haddii ay kulmaan wakaalada, wakiilku amiin inuu yahay ka saari mayso. Wayadulwakiili yadu amaanatin weeye, wain kaana haba ahaado bijuclin ijaaro mid ku shaqaynaya mushqaayad. Fain tacaddaa hadduu ku xadgudbo oo isagu wax bi'iyo, damina wuu gudayaa, walaa yancazilu mase casilmaayo fil asaxi sida raajixa ah. Hadduu khalad ka galo, khalad hadduu kaa galo, dukaankiibuu tacaddi ku sameeyey, alaab buu iska qaatay, alaab buu biqabnin faaxishin ku gaday, alaab buu idan la'aan dayn ku gaday, damina horta wuu gudi. Laakiin qaladkaa uu galay ma ku waayayaa wakiilnimadii? Maya, walaa yancazilu fi lasaxi. Haddaan shardi uga dhigana oon idhahdaa marka horeba haddaad khalad noocaasa gasho xilkii waan kaa casilayo, waa bes waay. Ka waran lam yasix tacliiqu baan soo marnay, tacliiqa casligu inuusan asaxaynin baynu soo marnay. Wakiil buu si aan xataa hadduu shardi hore jiray. Wa axkaamu alcaqdi, heshiiska axkaamtiisii tatacallaqu waxay ku xidhmaysaa bilwakiili wakiilka duuna almuwakili, waxba kuma xidhna. Wixii heshiiska shuruudii inuu asaxa la rabay wakiilkay ka goodaa. Tusaale ahaan isagaa kuu fasiray marka waxa looga jeedo. Fa yuctabaru isagaa la qiimaynayaa fi ru'yati aragtida. Waxaan hadduu caqdigan aragti u baahnaa, qofka aragtidiisa wax ku asaxayaan waa wakiilka. Wa luzuumi alcaqdi, caqdigii inuu laazimo bimufaaraqati lmajlisi, majliskii in la faaruqo khiyaariju majliskii dhammaadana, ma muwakilku inuu kacaa mise wakiilku inuu kaco weye? Wakiilkay ku xihan tahay. Wataqaabudu in la kala guddoomo fi lmajlisi goobta, xayu yushtaratu goortii la shardinayo alwakiilu wakiilkii duuna almuwakili, xayu yushtaratu marka la shardiyo alwakiilu weeye duuna almuwakili. Caqdi rabowi ah ama sarif haddaynu gallay, wakiilkaynu tixgelinaynaa, waayo cidda wax matalaya ee wax iibinayaan wax gadanaya waa isaga. Waida shtara alwakiilu, wakiilka hadduu soo iibiyo, aalabahu lbaayicu, alaab buu soo iibiyey, alaabtiina wuu soo qaatay, lacagteedii baa la iska rabaa. Lacagtii yaa raba? Lacagta ninkaad alaabta ka soo iibsatay baa raba. Lacagtii yaa loo qabsanayaa? Ma aduu ku dhihi warada waxay ka gateen lacagteediisii, mise ninkii wakiilka aad ka ahayd buu ku hi waraa ninkaagii baa lacag iga qaatay si lacagteydii? Waida shtara alwakiilu hadduu soo iibiye wax, taalabahu lbaayicu baa ka dalban bithamani lacagtii, in kaana hadduu yahay dafacahu lmuwakilu, muwakilkii miduu dhiibay ilayhi wakiilka. Wakiilkan haddii lacagtii loo soo dhiibay, ninkan wax ka soo iibsaday lacagtii keen buu leedahay. Wakiilku ka suuqa keliya maaha ogow, innagoo halkaa fadhfadhina afurkii baa soo dhowaaday, waraa lacagtan qaado, timir iyo biyo inoo soo qabaa lagu yidhi, wakiil baa tahay ogow. Haddii halkaa aad tagtay lacagtii ma wadaa buu ku yidhi ninkii dukaanka lahaa, Markaas waxaa tihi haa, waan wadaa. Markii lacagtii keen bu ku dhihi, marka aduu ku weydiin haddaa lacagtii laguu soo dhiibay. Wa ilaa falaa, haddaan laguu soo dhiibin uu kaana gadayna kuma weydiisan kara. In kaana thamanu hadduu ahaa mucayanan, mid la isla magacaabay. Lacagtu hadday mid la arkayay ahaydoo waatan lacagtii la yidhi, waryaa lacagtii waatan alaabta ken la yidhi, wakiilkana aan loo dhiibin oo cid kale ay haysay, wakiilka ma qabsan karo, waayo lacagtana lagaga gaday, wakiilkana looma dhiibin, muxuu u qabsan faraqiisa? Wain kaana fi dimmati, hadday dayn ahayd qoortiisa lagu lihi oon lacag lama cayinin, taalabahu wuxuu ka dalban in ankara hadduu inkiro wakaalatahu inuu wakiil yahay, lacagtiisii buu dhihi. Haddii la yidhahdo ani nin baa i soo diray, war ani ninku soo diray war uma hayo, ninku soo dirayna ma aqaane, lacagtaydiisii waa hadduu inkiro way in soo dirsatay. Aw qaala uu yidhahda laa aclamuha, anu ma ogin cidi ku soo dirsatay, anu waxa iga gadbaa tiri, wixiina waan kaa gada, lacagtaydiisii. Wain ictarafa bihaa hadduu qirta wakiilnimada, haddii wuxuu laysla wada ogaaba oo ninka wax laga iibsaday xataa uu og yahay ninka soo dirsaday, ama wuuba yaqaan oo ninkii garaashka lahaa isagoo isbaa baatis buu gadaa, nin garaashloo is yaqaanaan baa kolba qof u soo dirsada, hebel baa i soo diro alaabtaa soo dhiib buu ku yidhi, qiimaheedu waa mise intaa intaa wey, soo dhiib buu ku yidhi, waa yahay buui, wuu dhiibay, lacagtiisii ma dhihi karo, waay ninka soo dirsaday wakiilkii u yaqaanaa, isna waa qirsan yahay, lacag inaan loo soo dhiibinna wuu og yahay, ninkaana isaga isku hallayntiisa usoo dirsaday soo maaha, isagu faraqaha ku dhiga marka. Wain kaana hadduu yahay aw qaala u yidhah laa aclamuha ma ogidheh. Wain ictarafa biha hadduu qirto, taalabahu wuu ka dalbanaya ayضa fi lasaxi kamaa yuaalibu lwakiila, anuu adaa iga qaadaye lacagtaydii iga soo qaadna wuu dhihi karaa buu yidhi. Ninkii intuu u tago waraa wiilkaa soo dirta alaabtaa iga soo qaata lacagtaydiisiina waa dhihi karaa. Wayakuunu lwakiilu wuxuu noqon ka daaminin nin sidii muwakil ka damiintay, walmuwakiluna wuxuu noqon ka asiilinkii asalka ahaa, baabu damaani daamini walasiili baabu damaan aan ku soo marnay axkaamteedii la buu yidhi. Waidaa qabada alwakiilu, wakiilka hadduu soo guddoomo bilbayci beeca loo wakiishay athamana, badeecad baa laguu dhiibay, wakiil baadna ahayd, badeecaddan iibi baa lagu yidhi, waad iibisay, lacagtiina waad soo guddoontay, qofkii macsalaamaad isdhadeen waad kala tagteen, isna badeecaddiisii buu qaatay, adna lacagtii waad soo qaaday. Ko watalifa lacagtiibaa dhumatay, dhimatay fii yadihi gacantiisa, alaabtiina wareejisay, lacagtiina dhuntay. Say ku dhimatay? Tuug baa dhexda ku istaagtay, adoo fiidka halkaa maraya, telefoonkii aad soo gaday subabawa baa kaa qaatay, mindi baa lagugu qabtayo waa lagaa qaatay, ama ula dheertaa irdaha ku istaagtay, ama tugo kalaa ku dhacday, amaba neef xoolo aad iibisay, lacagtii aad soo qaaday waxaadan ka celin karin oo kalaa ku dhacay, gurigaa timid dab baa kacay, ilaahu naftayda ii bixi baa ka dhacday, iyadii iyo wixii kale meesha yiilayba huf dab baa haleelay, ama magaaladaaba intuu boob ka dhacay ninkii adoon lacagtii gaadhsiinin baa dukaankii iyo khasnadaad dhigtayba waa la bililiqaystay. Soo waxaas o dhan ma dhici karaan. Watalifa fii yadihi, gacantiisuu ku dhumantay. Wa kharaja almabiicu, badeecaddiina waxay soo baxday mustaxaqan in dad kale leeyihiin, waxbaa hirig isku noqday, adi lacagtii ku dhaaftay. Kow, ninkii badeecadda la tegayna waa lagu qabsaday, waryaa xageed ka keentay baa la yidhi, waan soo gatay, war annagaa iska leh, qab oo markhaati baa loo keenoo laga faramarooji, isagoo faramaran buu soo noqday, yuu qabsan maanta? Adigii lacagta ka soo qaaday lacagtii dhimatay, waad faramaranta, isagiina waa faramaran yaho neefkii laga qaaday. Wa kharaja almabiicu mustaxaqan. Show meelo ausan la tegi jirin gaadhigan khad cas iyo mid cagaaran iyo mid buluug iyo waxbaa yiilay meesha kale yiilay, dhinaca kale gaari laga soo dhacay baa dhinaca lagaaga gaday, adiguna warmoogaa tahay, gaarigii baad iska kaxaysatoo khadkii baad la tallowday, dhab waa lagu qabsaday, daraad baaba la dhacay baa la yidhi gaarigii ninkan aaggaa loogumaba yimaadeene. Nin ba wax iiga sheekeynaya maalin dhaweyd Soomaaliya xilli 5 sana 7 sano laga joogo baan gaari inaan gadanna damacnay buuri. Nin dilaal ahaaba waxaan u diray buuri oo isnaqiinay, Wareedha meeshan gawaarida ma kala naqaana xalaasha iyo xaaraante, gaari noo raadi baa niri buui, aan hadhowna lagu qabsanayn. Nin gaari beecinayuu noo keenay buui. Ninkii ui, waraa hebelow, niyo dagaaladii halkan la isku leeleynayay amaa gaadhiga ka soo dhacdeenoo nalagu qabsadaa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wallaahi kan waa xalaal, laydinku qabsan maayo. See ku yahay baa nidhi buui. Ninkii baa la hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi buui, gaadhigan ree hebel baa lahaa, kii lahaana anaa dilay oo ka riday ka reebay, saa darteed cidi kugu qabsan mayso. Gaari maxaa la isku qabsadaa? Hanti ninkii lahaa nool yahaa la qabsadaa, soo ma? Kii lahaa waaba dilay, hora ka takhalus bas, hadha baan kugu soo noqonaynaa intuu yidhi. Markuu naga tegay, nimayow, suuqa waxa yaalla waad aragtaane, ama ku gata dee ama iska taga. Marka ninkan maxaa looga jeedaa maxalushaahidka? Ninkan lagugu qabsan maayo muxuu leeyahay? Hebela oon reerkoodu gaadegi wey, shaqaa laguu diray, adigoo maqan baa xilkii lagaa casilay. In cazala, wuu casilmayaa fil xaali, isla markaaba. Markaaba wakiilnimadaadii way buraysaa. Daqiiqadaa lagu casilay kadib wixii aad samayso bilaa idan waay. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay laa, maya, xataa yablugahu lkhabaru, ilaa uu khabarku gaadho. Waxay leeyihiin qowlkan dambe waa qowl ay fuqahada shaaficiyada qaar ka mida ikhtiyaarkooda ah ay doorteen, sida alimaamu alghazali fi lwasiit walimaamu Ataaj Subki. Ikhtiyaaraadkoodu waxaa weeye qowlkan leh wuxuu casilmayaa markay xogtu gaadho, sababtoo ah wakti baa u dhaxeeyey, waa lagu casilay, intaa xogtu ku soo gaadhin waxbaad soo iibisay, waxbaad sii iibisay, beecaasoo dhan ma asaxayo wey madhabku. Tasarufaadkaad samaysoo dhanna waxba kama jiro. Waa lagu wakiishayoo saan soo sheegnay shalay, fii qisaasin baa lagu wakiishay. Qof baa qoorta iga soo goo lagu yidhi, qisaas lagu yeeshay, markaad dhaqaaqdayna waa la cafiyey, waa lagu casilay. Ninkii baad qoorta goysay, laysa niyaabatan canhu wainamaa bitasarufin minka, laakiin min baabi alkhata weeyo, diyatun musallamatun ilaa aalihi wa taxriiru raqabati muminatin baa lagaa rabaa. Ninkanba waxu dilay baata. Wejkuna wuxuu leeyahay qowlka kale maya, ninkan ilaa xogtu gaadho biidni lwakiil buu ku shaqaynayaa, wuxuu sameeyena isagu u sameeyey. Waxay yidhaahdeen waxa la yidhaahdo qoladaa waxay ku cileeyeen tiri xataa yablugahu lkhabaru kan naskhi bay yidhaahdeen. Naskhiga axkaamta shariicada inamaa yajibu wayalzamu bacda albuluuqi. Xukun sharciga haddii la nasakho dadkana qaar uusan gaadhin, hal yajibu xukmu naasikhi fii xaqihim? Laa. Nabiga alay isalaatu wasalaam wuxuu u jeedsan jiray salaada Baytulmaqdis, waa la nasakhoo makaa loo jeediyey. Salaad duhur bay ahayd, xaafadaha qaarkood salaad subax baa laga ogaaday. Maqrib, casarkii iyo duhurkii iyo maqribkii iyo ceshihiiba Qudus bay u tukadeen. Nabiguna wuxuu u tukanayay Maka. Qaarkood ceshihii baa loogu yimid, qaar casarkii baa loogu yimid. Kuwii salaada iyagoo ku jira loo yimid ee la yidhi war qibladii waa la bedelay. Madiine marka la joogo eed Maka u jeedsato, Qudus dhabarkaagay noqon. Innagoo se xaggeen u tukannaa hadda? Jihadeen u tukannaa? Qudus waqooyi bay jirtaa, Makay ka shishaysaa. Madiinana Makay ka shishaysaa, waqooyi bay naga jirtaa. Koonfur bay usoo tukadaan iyagu. Markay koonfur usoo tukadaan, Qudus qadaadkooda oo wuxuu ku aadan yahay waqooyisi ah. Halka ay u jeedeen way un kala wareegeen, salaadii bartankooda way dhammaystirteen. Ragcadihii hore ku soo celiya lama dhihin, lianna xukunka naasikhu ma gaadhin oo kuma waajibin. Kadaalika waxay dhaheen casligani kama xoog badna nasakha. A'immada Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Axmedna wifqa haada alqowli bay qabaan. Ka daliil ahaan qowlkaa raajixa, ka madhab ahaanna midka horaa raajixa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo cazaltu nafsii, waan iscasilay, anaa iscasilayba, aw radadtu lwakaalata, wakiilnimadaada waan diiday.
Ma raba, waan soo celiyeyba. Incazala wuu casilmayaa, maa jaa'iz min aljaanibayn uu ahaa. Wayancazilu wuu casilmaa qofku, wakaalada caqdigu wuu casilmaa, qofku wuu casilmayaa bikhuruuji axadihimaa, midkood inuu ka baxa darteed, can ahliyati tasarufi, inuu tasarufi karo. Bimowtin, geeri. Qof hadduu geeriyoodo wuu casilmayaa wakiilkii. Isagu hadduu dhintayna, de qof dhintay ma tasarufo. Haddii muwakilkii ku soo wakiishay dhintayna, de idan dambe oo xoolo uu leeyahay ood u sii maamuli maba jiraba, milkigii waa ka wareegay. Aw junuunin, waali. Ninkaad idankiisaad farac ka ahayd, asalkaagiiba haddii tasarufkii mamnuuc ka noqday, adigii faracu ahaana kadalika. Wakadaa iqmaaun, hadduu miyir beelo oo kooma gala fi lasaxi sida raajixa. Wa bikhuruuji maxalli tasarufina wuu ku casilmaa goobtii lagu tasarufayay oo gacanta ka baxda can milki lmuwakili, ninka muwakilkaa milkigiisa. Ninkan gaari baad wakiil uga ahayd, wuuba gadayba, maxaad wakiil ka sii noqon? Adeer furaha dhiib weyade, isagiiba ma lehe. Guri baad u maamuleysay, hoteel dhan baad wakiil maamulo uga ahaydoo dadka seexinaysay oo ka gadaysay oo lacag ka qaadaysay oo makhaayad iibinaysay. Wixii oo dhan buuba iibiyeyba, ama qof buuba siiyey, hadiyad buu u bixiyeyba. Intaasoo dhan marka la sameeyo, milkigii wuu ka baxay. Kadib yaad wakiil ka noqon? Ma maaliga cusub kumaba idnin, ma kii hore? Maaligba maaha. Adiga tasarufkaagu qofka hore milkigiisa iyo xaqa tasarufkiisa iyo salaaxiyada mubaasharadiisa baad farac ka ahayd. Laan isaga ka baxday baad ahayd. Geedkii salka hadduu ka go'ay, laantu keligeed ma taagnaan kartaa? Adna waad la agugiyo waad raaci waay. Faracu asalkunbuu raaci, waxbaa kala reebin. Wa inkaarulwakiili, wakiilku hadduu inkiro alwakaalata, wakiilnimadiibuu inkiray, in la wakiishayba, linisyaanin wuu halmaamay, aw ligaradin, ama ujeeddo kaluu ka leeyahay, fi likhfaa'i qarina, laysa maaha bicaslin, casilaad maaha. Halmaankuna in Allaha tajaawaza liummati can alkhata'i waاnnisyaani wama stugrihu calayhi waay. Hadday garad kale ku jirana oo qarin ah oo la doonaynin ninkaa xoolahan inuu leeyahay in la ogaado, war xoolahanaa iskale baa tiri, war soo dukaankii hebel maaha, dukaankii hebel maaha. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa reerkiinaa meesha degan, ninkan reerkoodana col baa la yahay, in xoolihiisa la bililiqaystaa la rabaa. Hebel inu leeyahay, may hebel ma leh, soo hebel kuma dhibanin, war ima dhibanin, anaa iska leh. Adna yeelan maysid, wakiilkiin baad ahaan. Waayo wakiil waxaad u ahayd limaslaxadiisa, qarintanna waa maslaxadiisa. Wayna dhacdaa soo ma marar badan xoolihii inaad sheegata reerkiinna iyo reer hebel markay islaayeen, laakiin waa nasiib daro ninkii doqonka aha haddaad noqoto. Ninkii doqonka ahaaye waxay yidhahdeen Soomaalidu, laba qabiil baa colloobay, qolaa dad laga laayay, safarna way ahaayeen qolada wax khalaysay dhiigga qaba. Safartii raggii inay hor maraan way diideenoo inay safarta awrta isku xidhan hareeraha socdaan oo ilaaliyaan bay rabaan. Ninkiiba waxaa lagu yihi, waryaa reer hebel baan colnahayoo waa la isdiliye, hadda yaa tihiin lagu dhaho ha sheegin, qari. Isna waa nin laga ronya. Reerkii nimankii laga cabsanayey baa joojiyey dhab. Waryaa yaa tihiin baa la yidhi. Markaasuu waa la qarin. Nin caqli badan baa helay marka. Waryaa sheeg, may waa la qarin, wallahi baana sheegayn. Nin baa yidhi ukaadi ukaadi ukaadi. Wuxuu yidhi, oo maxaa loo qarin? Colaad buu yidhi. Oo yaa col lala yahay? Reer hebel. Oo maxaa looga qarin? Dakanaa laysu dili buu yidhi. Maxaa dhiman hadda? Wax dhiman miyaa jira? De taasoo kale waa nin laga garasharoyo qari la yidhi. Saa darteed bay waxay dhahaan Carabta, wax ku maahmaahaan: caduwun caaqilun khayrun min sadiiqin axmaq. Nin cadow ah laakiin caaqilaho baa ka fiican nin saaxiibkaa oo doqona. Kan cadowgaa ee caaqilkihi caqligiisuna waxun isku reebo, waxun kuu hambeeyaa laga yaabaa. Kan doqonka ase waadna iska fiiri, waadna iska ilaalin cadowgaaga, dhinac waad iska ilaalin, dhinacna caqligiisuna wax kuu hambeeyaa laga yaabaa. Kan laakiin iskana ilaalin maysid, Isagun baana ku gubi oo ku dili. Garasho uu kugu badbaadiyaba ma laha. Meeshuu badbaadi lahaa buu dab kugu shubi. Marka ninkan oo kaleeta wey, caduwun caaqilun khayru min sadiiqin axmaq. Ninkaas saasaa ku dhacday, taasoo kale ha noqoni. Marka fain tacamada hadduu u qasdo kas walaa garada, wax ujeeddo oo qarin iyo dan laga leeyahay inaanay jirin, incazala wuu casilmayaa, iscasilaad bay noqon. Waida ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan wakiilkii iyo ninkii muwakilkee wakiishay, hadday qoorta isla galaan labadoodii, maxaa la isku haystaa? Fii aslihaa, asalkii wakaalada, aw sifatihaa, qaabkeedii. Wakiil baan waadi wakiilatay iyo kuma wakiilanin, iyo war wakiil baadii tahay iyo kuuma yihi, war goormaadii wakiilatay, qac fooda la isla galay. Ama wakaalada waa la ysu qirsan yahaye qaabkii iyo shuruuddii baa laysku khilaafay. Bian qaala, waa inuu yidhaahdo: wakaltanii, waxaad ii wakiilatay, fi lbeyci, inaan alaab kuugu iibiyo, nasii'atan, dayn, aw ishiraa'i, inaan kuugu soo iibiyo, bicishriina, 20. Faqaala, wuxuu yihi: bal naqdan, kaash baan kuu dirsaday, anugu dayn kuuma dirsanin, aw bicasharatin, ama 10 baan kuu dirsaday. Sudiqa almuwakilu baa loo rumayn biyamiinihi, dhaartiisa. Mas'aladaasi goormay taagan tahay? In kaanat bacda tasarufi waay, markuu tallaabo qaaday wakiilkii kadib ama uu tasarufkii sameeyaa la isqabsaday. Haddii aan wax tasarufaba dhicin, laa macnaa liljidaali walilkhusuumati, maadaama caqdigu jaa'izu arafayn uu ahaa. War wakiilba kuumiye haddaba, iyo war waan ka noqday baa ku filanba, haddaan wax tallaaba baa la qaadin. Leesh khusuumo iyo markhaati keen iyo kanaalihi iyo xadaa dheer la geli maayo. Sooma baydaan isku inkirin? Ninkan maba inkirino, wakiil kumihi ma dhihin, wakiilba ma hadi, war kuma wakaalanin sooma dhihin? Batalat haddaan tasaruf dhicin weeye, natiijadii ka dhalatay laysku haysto. Laakiin tasaruf markuu dhaco, natiijadii baa la rabaa in la xukumo. Hadda waan ka noqday, ka noqda haddaad rabtaan, laakiin wixii horee dhacay waa inuu xukun helaa. Sudiqa almuwakilu baa loo rumayn biyamiinihi haddaan markhaati jirin, waayo asalku cadamulidni weeye aslan hadduu isagu inkirsanaa. Wakiilna maba tasarufi karo hadduu isagu inkirsan yahay, tasaruf maba jiraba. Haddii uu tasarufay kanina inkiray, asalku inkaarka wey, lianna alasla cadam alcadam. Muddacaa calayhina waxaa la yidhaahdaa ninkay asal ama qariine xoogeynaysa, sooma inaan soo dhihin. Muddaciguna waa ninka asalka ama qaraa'inta khilaafsan waayo. Tamyiizu xaali lmuddaci wاlmuddaca calayhi jumlaة alqadaa'i waqaca, falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Asal iyo curfi midna ma haysto, waa nin kale waa lay wakiishay, war kuma wakiilanin. Sifada haddii loo soo degana, alaslu cadamu hadihi sifati waay. Wahaakada walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, jaariyatan, gabadha doona, bicishriina, 20 diinaar iska dheh. Wazacama, wuxuu sheegtay, ana almuwakila, ninkii wakiishaybaa, amarahu, faray sidaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: bal bicasharatin, 10 baan ku idhi. Waxalafa iga wallaahi Abuu yidhi, dhaarna waa raaciyey, wallaahi 10 baan ku amray buu, dhaar buu ku daray. Fain ishtaraa, hadduu ku soo iibiyey, bicayni maali lmuwakili, muwakilka xoolihiisii cayntoodii uu ka qaaday isagoo u dhiibay hadduu ku soo iibiyey, oo wasamaahu, weliba uu magacaabay, fi lcaqdi, heshiiskii gadashada, ow qaala, uu yidhi bacdahu, heshiiska kadib, ishtaraytuhu lifulaanin baan u gaday, walmaalu lahu, xoolaha uga isagaa iska leh, wasadaqahu lbaayicu, cidda ka iibisana ay u rumaysay, falbaycu baailun weeye. Waayo ninkii iibiyey iyo kii laga iibsadayba hebel baa loo gaday, lacagta isagaa la isku raacdeen, isagiina waa inkiray. Walaslu cadamuha. Wain kadabahu baayicu, hadduu beeniyo ninka baayic, hadduu yidhaahdo: war anigu cid ku soo dirsatay ma aqaano, war anigu wakiilkaaga hebel baalihiya ma garanayo, xalafa, wuu dhaaran baa'icu calaa nafyi alcilmi, inuusan ogeyn buu ku dhaaran, bilwakaalati, wakaalada, inuusan wakiilnimada ogeyn buu ku dhaaran. Ficil qof kale marka lagu dhaaranayo, nafyulcilmi baa badanaa lagu dhaartaa. Wa waqaca shiraau, beeciina wuxuu dhacayaa lilwakiili. Adaa iibsaday adeer, ninkaana lacagtiisi isagaa iska leh, badeecaddanna adaa leh, ninkana lacagtuu qaatay adaa iska leh, badeecadda adaa lehee muwakilkii lacagtiisa u celi. Wakadaa in ishtaraa, hadduu iibsadayna waa la mid, fi dimmati, qoortiisi iyo mas'uuliyaddiisi iyo deyn ku soo gatay, oo walam yusami lmuwakila, uusan magacaabin. Wakadaa in samaahu, hadduu magacaabana waa la mid, oo wakadabahu lbaayicu, uu beeniyo.
Fil asaxi, sida raajixa. Suwarkan dambe wuu asaxayaayo, lilwakiili buu u dhici. Suuradii u horreysayna bayca baatil noqonaya. Wain sadaqahu, hadduu u rumeeyana, batala shiraa, wuu burayaa. Waayo cid aan lahayn, xoolo uusan lahayn, idanna ulahayn, adna aad og tahay ood qirsan tahay baad wax ku kala iibsateen. Baycu man laa yamlik waaye marka. Waxayu xukima, marka la xukumo bishiraa'i, iibkii, lilwakiili, wakiilka inuu leeyahay, yustaxabu lilqaadi, waxaa sunno u ah an yarfuqa, inuu dhimriyo, si tartiiba ula hadlo, bilmuwakili, ninkii wax soo wakiishay ama wax u wakiishay lahaa, liyaquula lilwakiili, inuu ku dhaho: in kuntu, haddaan ahay, amartuka, mid ku faray, bicishriina 20, faqad bictukaha, waan kaa gaday, bihaa, 20kii baan kaa gaday. Wayaquulu huwa, uu yidhaahdo: ishtaraytu, waan ku iibsaday, litaxila lahu, inay u bannaanaato. Meeshii waxaa iman doona ninkan wuxuu rumaysan yahay ninkanaa dirsaday u soo gaday, ninkiina waa inkiray, alaabtiina lama celininoo aday kaa gadan tahay baa la yidhi. Shaki wuxuu qaadi karaa, warniyahow, amaadan alaabtan adigu lahayn, amay xaaraan kugu noqotaa. Shakigaa iyo walwalkaa si looga baxo waxaa la leeyahay: adeer, 20kiiba hadda ninkii kaga iibso, soo 20 kuguma laha? Adeer, 20kii igu yeela, alaabtan adaan kuu soo gadae aan kaaga iibsada 20kii iyo waan kaaga iibiyey dhaha. Beecas shubhada intaasaa lagu saaro. Shubhadu hadday raagto waswaas bay isu beddeshaa. Haddaan la samayn xiiladanna waa xiiladii Musani waay. Xiilada noocanana Musani baa sheegay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: ataytu bitasarufi, anuu waxaan la imid tasaruf iyo maamul, alma'duuni fiihi, lay idnay, anuu waxaan sameeyey wax lay idnay buu ahaa. Wa ankara almuwakilu, muwakilkiina waa inkiray, sudiqa almuwakilu, waa loo rumayn. Waana taan soo marray un de isaga asalka cadamulidni waaye. Wa fii qowlin alwakiilu waa loo rumayn. Jamaaco shaaficiyada ka mid ahna iyagu qowlkan ay qaateen, sida Imaamu Alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni. Bal meelaha qaarkood fii nihaayati almatlab markii aad tagto juska 14aad 366 abwaab rajca, wuxuu leeyahay qowlkan wakiilkay u noqon ninkii inkira kaana haajiman calaa kharqi alijmaaci, nin ijmaacaba jebiyey buu noqon bu isagoo halkaa leeyahay. Nina halkaasi ka taagantahay, qolana waa daciifinayaan. Wa qowlu lwakiili, wakiilka qowlkiisa, maqbuulun, waa la aqbalayaa, fii talafi lmaali, xoolihii inay dhinteen uu ku hadlay, maqbuulun, waa la aqbalayaa, biyamiinihi, dhaartiisa. Wakiilka hadduu yidhahdo xoolihii aafiya balaaya ku dhacday, ama xoolihii noolaayeen idiin hayay libaax baa cunay iyo duufaantii baa la tagtay iyo gurigii dabkiibaa maray iyo, maqbuulun biyamiinihi, dhaartiisa. Wakadaa fi raddi, hadduu yidhahdo alaabtii waan kuu soo celiyey xoolahaagii, iimaadan soo celinin, waa yaddu amiinin oo waa la aqbalayaa walkiisa biyamiinihi. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaana, hadduu ahaa, bijuclin, ijaara mid ku shaqaynaya, falaa, maya, dantiisu limaslaxati nafsi buu galay. Markaas waa sida caariyadii, waa kii wakaalada tabaruca lilixsaani buu u galay, baabulixsaan yuusan xidhmin. Marka walow iddacaa, hadduu sheegto, aradda, inuu celiyey, calaa rasuuli lmuwakili, muwakilku ciduu soo dirsaday, wuxuu yihi: idow adig kuma dhiibine, nimaad soo dirsatay hebel ahaa baan kugu soo dhiibay buui. Wa ankara arasuulu, rasuulkiina waa inkiray. War waxba imaada dhiibin buu yidhi, anigu hebel waa isoo diray, waan kuu imid, waxba imaada dhiibin. Sudiqa arasuulu baa loo rumayn, lianna asla cadamu raddi ilayhi wey, isaguna ninkii ammaanada uu hayay maaha. Walaa yalzamu lmuwakila, muwakilka ku waajib maaha, tasdiiqu lwakiil, inuu u rumeeyo, xataa hadduu og yahay wakiilka inuu u rumeeyo qasabku ma aha, cala asaxiixi, sida raajixa. Laakiin hadduu sidaa ku qaato xoolo kale, xaaraan buu qaadan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: qabadtu hamana, lacagtii waa soo gudoomay, wakiilkii baa leh, watalifa, waana dhintay, lacagtii waan soo gadoomay, lacagtiina balaaya ku dhacday. Wa ankara almuwakilu, waa inkiray, balaayo kuma dhicina, waad haysataahe adeer, aday kugu baxday oo adaa cunay buu yihi, sheeg meeshii hadde lacagta. Sudiqa almuwakilu baa loo rumayn. Qabadtu hamana, waan guddoomay markuu leeyahay, muwakilku wuxuu inkiray qabdiguu inkiray, talafka maaha. Wa ankara almuwakilu baa inkiray qabdu hamankii, sudiqa almuwakilu baa loo rumayn, in kaana, hadduu yahay, qabla tasliimi almabiici, badeecaddii intaan la dhiibinan la wareejin hadday tahay. Sababtoo alaslu cadamu lqabdi waaye, isagaa asalkii ku taagan, dhaar buu ku daray, ninka asalka ku taagan wey. Wa ilaa, Bacda tasliimi hadday tahay, falwakiilu waa la rumayn cala almadhab, lianna alqariinata tu'ayiduhu. Qariinada tasliimu lmabiica baa ayidaysa, sababtoo a lacag lama guddoomo, guddoonkeeda iyo badeecadda dhiibitaankeedu ma kala maarmaan. Ninkii lacagta laga qaatay, qariinadu waxay tilmaamaysaa inuusan isagoo lacagtiina bixiyey waxna guddoomin, lagu wareejinin, iska tago, khilaafu daahir waay. Saas darteed bisidqin aw curfin soo maaha? Qof curfigu waa qariinada. Curfigu wuxuu keenayaa alaabtii haddii aad dhiibtay inaad lacagtii guddoontay, adiguna lacagtu ma dhiibin, lacagtiina waan guddoomay, alaabtiina ma dhiibinna, curfigu ma keenaya. Walow wakalow hadduu u wakiisho biqadaa'i daynin, dayn bixinteed, oo faqaala uu yidhaahdo: qadaytuhu, waan gudo, waan bixiyey. Waryaa hebel baa dayn ugu lehee, sii dayntiisii buu wakiishay. Markaasuu wuxuu yidhi intuu yimid: dayntii waan siiyey ninkii. Wa ankara almustaxiqu, ninkii daynta lahaana waa dafiray. War wuxuu siiyey lama arko, waryaanka xaggaad igu siisay. Sudiqa almustaxiqu baa loo rumayn biyamiinihi, lianna asla cadamu lqadaa'i waay. Waladharu sida raajixa annahu laa yusadaqu lwakiilu, loo rumayn maayo, cala almuwakili, ninka muwakilkaa korkiisa, ilaa bibayinatin. Waan kaa bixiyey, aniga lacagtaydii isii. Lacag kumuusa dhiibin. Wuxuu ku yihi: reer adaa wakiiliga ahe, ninkaa lacagtaa iga siisi. Waa timidoo waxaa tiri waan siiyey. Kii baa loo yeedhayoo wuxuu yidhi layma siinin. Waa la dhaariyey ninkii, waxaa la dhihi ninka lacagtiisa sii waryaa. Ayib, aduu lacagtii aad bixisay waxaa laga yaabaa inaad ninka siisay, laakiin markhaatiya waxba aadan u yeelin. Ma ku soo noqonaysaayo wakiil baan ka ahaa, biyadii ninkaan ku tasarufay, yani halay dhaariya ma dhihi? Laa yusadaqu lwakiilu, loo rumayn maayo, cala almuwakili ilaa bibayinatin, markhaati maahane. Waa tano kale markhaati buu u yeeli karay. Marka labaad, wakiilku wuxuu lacagtan ku bixin lahaa inay dimadiisu beri noqoto. Beri ma noqonino, waa laga sii rabaa lacagtii. Aduu haddaad dayacday lacagtaad bixinaysay oo taqsiir samaysayna, taqsiirka adaa damaanad qaadi karoo damani lahaa. Waqayimu lyatiimi, agoonka ninka maamulee mas-uulka ka ah, ida dacaa hadduu sheegto dafca almaali, xoolaha dhiibidooda, ilayhi agoonkii, bacda albuluuqi, markuu qaan gaadhay kadib, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa bayinatin, markhaati, cala asaxiixi. Ilahay baaba qur-aanka ku yidhi: faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, markhaati u yeela. Walaysa liwakiilin, wakiil xaqu ma laha, walaa muudacin, nin ammaano loo dhiibay, an yaquula inuu yidhaahdo bacda alabi almaaliki, ninkii lahaa markuu kaa dalbada kadib. Ammaana lagu dhiibtoo haystay, ninkii lahaabaa kuu yimidoo ammaanadii isiibuu ku yidhi. Ama wakiil baad ahayd, xoolaad u haysay, xoolahaygii igu wareeji buu ku yidhi. Laa aruddu lmaala, lama ogola, ma banaano, xaq uma lihid inaad dhahdo laa aruddu lmaala, xoolihii soo celin maayo, ilaa biishhaadin, markhaati, fi lasaxi, sida raajixa. Sida raajixa awood uma lihid inaad tiraahdo markhaati baan u yeeli. Walilghaasibi, ninkii wax dhacay, iyo waman laa yuqbalu, qofkaan la aqbalayni, qowluhu, hadalkiisa, fi raddi, celinta, daalika shardiga inay xidhaan bay xaq u leeyihiin. Waxaa laga yidhi, waxaa la kala qaadayaa xoolahan ii soo celi ninkii hadduu ku yidhaahda idinkoo keligiina, xoolihiisina aad haysay, ma dhihi kartaa markhaati ilaa la helo? Waxay leeyihiin xoolaha aad haysay hadhow haddaad tidhaahda waan celiyey, muxuu xukunka sharcigu noqon baa la isweydiin, isna uu kugu inkiro. Waxaan ka soo qaadaynaa hadda waad u celisay, hadhow buu kugu inkiray inaad u celisay, markhaatina ma jirin. Nin allaalay ninkii ahaa yaduhu yadu amiinin ay ahayd, sida wakiilka iyo ninka wadiicada ammaanada haya, wuu celin, ma shardin karo, markhaati ma dhihi kartid. Maxaa yeelay hadhow alqowlu qowluka biyamiinika, haddii aad celiso runtaa tahay waa daaran, bannaankuna ka bixi. Waxaad marka shardi markhaati ugu xidha ma jiraan. Laakiin ninkii xoolo dhacay iyo ninkii caariyahayey waan celiye laga yeeli maayo. Saa darteed maadaama hadhow bilaa bayina aan laga aqbalaynin, iyo ninkii agoon wuxu hayay oo dhan.
Waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan bisharti inaan markhaati helo waa. Caariyada waa la gartay, agoonkii wuxuu hayena waa la gartay. Fuqahadeenna waxaa ishkaal ka yimid ninkii khaasibka ahaa ee wax dhacay. Xoolaad soo dhacday, ninkii lahaana waa taagan yahay, adna waad u qirsantahay isagu inuu leeyahay. Towbadu kaanat waajibatan cala alfawri, deg deg bay waajib ku tahay towbadu. Towbadiina ninka wixiisa inaad u celiso waay. Markhaati baad shardi ka dhigi kartaana, sharcigu wuxuu xaq kuu siinayaa inaad ilaa markhaati laga helo daahiso. Fawrkii degdega u bixi xaqii u towbadkeen iyo inaad daahisa xaq baad u leedahay, muddadaa iswaafajiya. Mogtay masaa'il badan oo macaasida ah marka laga towbad keeno, sixatu towbana waa mas'alo, dembigii inuu kaa hadhana waa mas'alo. Marar badan waa mushkil mas'aladaas. Marar waxay noqotaa min ashkali lmasaa'il, masaa'ilka ugu dhibka badan bay mar gashaa. Marka tan adigu si dheh, ishkaalka qaar waxay dhaheen uu soo ururiyo fuqahadeenna iyo shuraaxdoodu laba jawaabood bay ku soo ururiyeen iyo asxaabu xawaashi iyo hawaamishti. Jawaab koowaad waxay dhaheen waxaa ninkan towbadiisu ku asaxday bilcasmi asaadiq, go'aanka runta inuu celiyo ah. Dibdhiganna waxay u bannaanaatay lidaruurati waalxaajati bay u bannaanaatay, intaa dembi kuma socdo. Halkaas qayb baa martay. Qayb kalena waxay dhaheen annaga jawaab kalaan haynaayo, markhaatigelintu waa wakti kooban, fakhtufira fiihi lima fiihi min almaslaxati baa la isku daayey. Amaa masalada kaleen ishaaray oo min ashkali lmasaa'il noqotaay waa qofka dembi sameeyey, dembigiina dariiq dembi oo furan noqday oo lagaga dayday, isbaaruu bilaabay meel la dhigo, dad dulmi lagu diluu bilaabay, bidcuu jideeyey, uman baa ku raacay, isagii wuu toobad keenay, laakiin isbaaradii way sii furan tahay, dadkii meeshii waa lagu sii laayaa, sirqintii way taallaa, bidcadii uman baa u sii sacabtumaya. Laba nas, mid waxay leedahay towbatan nasuuxan ninkii keena waa laga aqbali, walaa taziru waasiratun wisra ukhraana waa ayidaysaayo, isaga hadduu ka soo noqday dadkaa kale mas'uulka maaha. Daahirka aayadduna waa sheegayaa calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Isagu hadduu dadkii wardaaya dhahoy dayn waayaan muxuu samayn karaa? Taasi waa mid. Nusuus kalena waxay leedahay man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camilaha min bacdih. Waxaa kaloo leedahay waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Qaacido kalena waxay leedahay dembiga iyo macsiyada socota oo ninkii samaynayey uusan ku dambaabaynin baa soo korodhay hadda. Say ku soo korodhay? Heese iyo filimaan baa duubtay, adduunkay ku faaftay, waa la daawano, waa la dhegaysan, adna waa toobad keentay. Heestiina wa taashay, adiga waa luuqaynaya, filinkiina wakaa adigaa jilaya, adigina masaajidka safka horead ku jirtaa hadda. Waxay yidhaahdeen dembi la samaynayo oo ciddii samaynaysay ayna dembaabaynin khilaafa qawaacid shariica waay, waa khilaaf qawaacid shariica. Dembigii wuu socdaa, kii samaynayey baana samaynaya, walaa ya'ham bihi. Qawaacid shariica way ka duwanta. Waxaa kaloo qawaacid shariica ka duwan dhinac kale, nin dembi ka towbad keenay oo aqlaca can idembi oo istakfara rabbahu, dembi waa hore aad samaysaa bacda towba kugu socdana calaa qawaacid shariica maaha. See loo kala rajaxayaa masaladaas? Qofkii toobadii way kaa asaxday baa tiri, ayib, dembi ma ku socdaa? Waxay way sii socdaane, tasabubka dembigu u sameeyey ma ku socdaa? Masaa'ilka mushkilada Juwayni oo kaleeto, waxaan u malanaya burhaanka inuu ahaa mise irshaadku ahaa, burhaanka inuu ahaa filayaa. Masalada markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay masale mushkila jiddan waa. Uma darabat alfataawa, waxaa loo badan yahay intaana waa cafi yuktafar, maadaama uu toobad keenay, tanna sultadiisa iyo qudradiisa ay ka baxsan tahay. Walaa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa baan gelinaynaa.
Wamaca daalika waxay dhahayaan haddana yajibu calayhi asacyu liitlaafiha. Hadduu kari karo waxaa loo fiican, waxaa kuu fiican inaad waxaa dhan si loo baabi'in lahaa ka shaqayso. Waxaa kuu fiicanta maxay rabaan? Dhinac kalaa laga haystaa ismun bilaa aaimin ah, ismi mustamir ah bilaa aaim ah. Walidaalika Juwayni wuxuu leeyahay wuuna toobad keeno way asaxday, wa huwa murtabikun fi lithmi, lugtana wuu kula jiraa, wuu leeyahay dembigiina wuu kula jiraa, toobadiina way asaxday. Adee dambi is waafajin kartaa, toobadiisina way ka asaxday. Waxaa laga hadlaya kii hore maaha, dembi mutajadid ah, tooba musbaqa ma dabooleysaa wey. La adigii wey waxa TV-gaa taagana heesaya saa leh maanta o dhane idaacadda ka hadlaya, dembi mutajadid kula yawmin ah, tawba saabiqa ma kaafiyeysaa mise wajaba calayka tajdiidu tawbati minhu kula maratin? Waa mushkil. Marka masaa'ilkaasoo kaleeta ishkaalaadka marar imanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo rajulu, nin baa wuxuu yidhi wakalanii waxay soo wakiishay almustaxiqu ninkii deynta kugula xaqa kugu lahaa biqabdi maalihi xoolihiisi inaan guddoomo cindaka ku yiilay oo min daynin ahaa, deyntu kugu lahaa inaan kaa soo qaado, aw caynin alaab caynood u haysay, wasadaqahu wuu rumeeyey, wuu ka rumaystay inay saa runtii tahoo lasoo diray, falahu wuxuu leeyahay dafcu inuu u dhiibay ilayhi isaga u dhiibo. Waayo dani haaliba hadday noqotay, daniga haalibkaa macmuulo lagu camalfalaa. Walmadhabu madhabka annahu laa yalzamhu kuma waajibase ilaa bibayinatin markhaati calaa wakaalatihi maahane. Madhabka qowlkaasi uu qabaayey waa qowlkii Almuzani, hada huwa almadhabu, ikhtiyaarkii Muzani weeye masaladan. Laakiin naska Imaamu Shaafici khilaafa hada wey, sidaa maa naska Imaamu Shaafici. Naska Imaamu Shaafici waxay ka soo guuriyaan inuu leeyahay laa yajib, ma kugu waajiba, ma macnaa bimacnaa ma dhiibi kartid wey ilaa markhaati ma ahane. Walidaalika bilmadhab inay qowlkii Musani ikhtiyaarka tahay yuu bilmadhab u cabiray. Walow qaala hadduu yidhaahdo, laakiin waxaa kaa daba iman doonta ninkii waad u malaysay, markaasaa sidaa ugu dhiibtay, markaasuu ninkii ku yidhi anu maba soo dirsanin, xoolihiina dhexday ka baxeen. Adeer adi ninkan aad u rumaysay faraqa ku dhago, ninka xoolihiisi iska bixi baa lagu dhihi. Walow qaala hadduu yidhaahdo axaalanii calayka, wuu soo kaa wareejiyey ninkii hebel ahayee deyntaa kugu lahaa, deynaan ku lahaa buu hebel ka qaada yidhi, wasadaqahu wuu rumeeyey, wajaba dafcu baa waajibaya fi lasaxi. Tan maxay u waajibiyeen? Waxay u waajibiyeen waxaad qiratay ninka deynta kugu leh xawaaladii haddaad qirtay caqdiga laasimka ahayd ina kaa hore dimadaadu ay ka beri noqotay, kanna deynta kugu leeyahay, kii kugulahaabaana kaa dalbaya, adaa qirtay. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, hadhow inuu ninkii kale inkiraa laga yaabaaye ninkan yaa lagu waajibinin. Qowlka aaniga asxaabulwujuuha rag badan baa ikhtiyaarkoodu yahay, kalfaqiih bn Abi Casruun. Qultu waxaan idhi wain qaala hadduu yidhaahdo ana waariuhu, anaa dhaxalkiisii iska leh, oo wasadaqa u rumeeyey, ninkii kugu lahaa wuu dhintay ama waad og tahay inuu dhintay, xoolihii aabbahay hebel baa i dhalaye eed haysay baan kaa rabaa buu ku yidhi, anaa dhaxlaya. Wajaba dafcu, wasadaqahu isna waa u rumeeyey, wajaba dafcu baa waajiba cala almadhabi, wallahu aclam. Lakiin culamada qaarkood Shaaficiyada Ibn Rifca iyo rag lamid waxaa laga soo guuriyaa inay yidhaahdaan waxaa shardiga intaa keliya maaha, ana waariثuhu kuma fila, waa inuu laba ku daro. Sead ku dhaxashay calaaqada sababulmiiraadka waa inuu caddeeyaa, ma nasaba uu dhalay iyo walaal iyo awow u yahayba, ma nikaaxba, mise walaa wey. Soo saddexdaa ma ahayn? Soo saddexdaa ma ahayn? Saddexdii midka uu ka yahay iyo faraca uu ka sii yahay waa inuu sheegaa kow. Laba waa inuu sheegaa walaa waaria lahu hayrii, cid kaloo ani dhexlaysoon ani ahaynna ma jirto. Ilaa hadday dad badan wada dhexlayaan inuu mid gaar ugu dhiibo lama ogola. Ma soo wakiisheen dad baa xoolahan la leh aad u dhiibaysa, idan ma ka wada haysaa baa hadhow kugu iman. Qaar baa intaa ku daray. Qaydkaana waxaa loo tiiriyaa Alqaadi Xusein min fuqahaai Shaaficiyatio badanaa hadday ilaaqaan alqaadi isaga ay u jeedaan, kaasaa fataawadiisa laga soo guuriyaa sida Damiiri Annajm Lwahaaji ku sheegayo. Halkaasaynu ku daynaynaa, wallahu aclam, Sala Allahu alayh wa slam. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.